Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Mar kale isarag maqal wanaagsan. Qodobada caawa aan kugu hayo waxaa ka mid ah Manchester United iyo weliba isku daygeeda xidig ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea oo ay doonayaan in safkooda ay ku xoojiyaan. Waxaad kala socotaa Gunners Arsenal in cabsi cabsi ay doonayso inay iska dhigto xilaareedka dambe, isla markaana ay ku duushay Paris Saint Germain. Ha ka tegin Blues Chelsea oo iyaduna ku riyoonaysa qaadashada mid ka mid a xidigaha subarada lagu tilmaamayo Ballon d'Or-ka adigu yaad siin lahayd. Liverpool wiilkeeda Diamondka oo isaguna la tilmaamay inuu kasoo degi doono Merseyside-ka, iyo weliba qodobo kale oo xiiso badan oo aan kuu qarinayo ayaa tabinteenna kaga bogan doontaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteena. Muuqaalka like ku dhiirageli, dabcan sii share garee si aad markaasi dad badan marka u gaarsiisidna. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa baraha bulshada inaad kusii share garaysid. Mahadsanidin. Aanu ku bilownay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan adiga kubadda cagta ee Chelsea, Arsenal halyigeedii hore ninka la yidhaahdo Santi Cazorla ayaa lasoo muuqday dabaaldegay sameynayeen taageerayaasha kooxda Real Oviedo. Waa mid ka mid a taageerayaasha ugu cajiibsan marka la eego. Dabcan heerka labaad bay kasoo laabteen ama ay kasoo baaseen, iyadoona la ogyahay extra timekii comebackii kooxdiisa ay sameysay. Markaasi Oviedo ayaa xilaareedka dambe iyadu ku ciyaari doonta La Liga, waxaana ay kamid tahay kooxaha ugu taageeraha badan marka la eego. Cazorla 24 sano kooxdan isagu ka maqnaa ayuu dib ugu laabtay dhowaan, waxaana uu muujiyey farxadiisa iyo sida ay uga go-an tahay guushiisa iyo weliba in meel dheer uu isagu la gaaro, sida kelmadu macna u leedahay. Bas dheer oo magaalada ay ku marayeen ayaa markaa laga arkayay dabaaldegiisa isagoo ka muuqda, weliba ka mid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa. Marka Real Oviedo waa kaa iyagu dabaaldegaya isla markaana cajiiba. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa ka walwalsan dharbaaxo kale oo kaga timaada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Madrid iyadu ma garanaya aniga dadkan waxay ku aragtay. Markay arkaan waxaad arkaysaa in iyagu ayba iska jecel yihiinba. Marka warar soo baxay waxay tilmaamayaan Ibrahima Konate hadda inuu ka baaqsanayo heshiis cusub inuu saxiixo. Imagine, Ibrahima Konate wuxuuba leeyahay: "Waad mahadsantihiin, laakiin aniga heshiis cusub ma saxiixayo, heshiis cusub ma saxiixayo." Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay laacibka 26 jirka inuu u arkayo in Baytal Malaki waadi karo. Arnold bay sanadkan iyagu ka qaateen, bilaash ay kaga qaateen. January 20 milyan baa loo keen, waa diideen. Haddabay koobka naadiyada dunida 10 milyan oga qaateen. Markaas baa la yidhi: "January baad iibis, aad markaad diideen inaad qaadataa 20, hadda 10 qaat." Hadday ku adkeeyeen iyaguna. Marka hadda Ibrahima Konate Real Madrid baa looga gacan haatinayaa. Warkana waa update-kii weliba kuwii ugu waaweynaa marka la eego. Imaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Tottenham ayaa kusoo biirtay kooxaha raba ama daneynaya wiilka lagu magacaabo Ibizi. Wiilka Ibizi la yidhaahdo waa mid ka mid a, ama Easy wiilka la yidhaahdo ama Ibizi Easy baa la yihahdaa. Nadiga kubadda cagta Crystal Palace buu ka tirsan yahay. Quality ahaan ma xuma, waxaa lagu tilmaamaa laacibiinta macquulka mustawahoodu. Markaa Spurs waxaa la tilmaamaya wararkii ugu dambeeyay inay sheegayaan oo Mirror laga xiganaya caawa inay diyaar u tahay inay bixiso laacibka 68 milyan oo dul saara madaxiisa. 68-da milyan miiska dul saaraan, dhag ay laacibkan la tagaan, yacni ay kala heshiiyaan 60 heshiis way dul saaranta, laakiin ma aha qaab kale liig oo kale wadahadal. 68-daas dalbateen waa kanaa markaas. Marka saas baa lagu kala tegi karayaa laacibkana Tottenham baa leeyahay. Horena City baa u daneyneysay iyo weliba markaa kooxa dhowr hadda Sheferi iyo balaayo baa u joogto, ma la filay inay qaataan. Manchester Unitedna wadahadal bay la furtay wiilka lagu magacaabo Christopher Nkunku. Ninkan 27 jirka ayaa la tilmaamaya in looga gacan haatinayo qalcadda Manchester United. Lama garanayo Garnacho inay ku bedelan doonaan, lamana garanayo in markaasi xidig kale ay ku bedelan karaan. 65 milyan baa laga doonayaa Manchester United, maadaama ninkan soo qiimihiisa walow 50 milyan la tilmaamay in markaas isagu laga soo bixiyey, laakiin Chelsea taas bay ku rabtaa baa laleeyahay. Si kastay haataba Manchester United diyaar uma qiimahaasi wax u dhow inay bixiyaan. Markaa 50-kii aad kasoo bixisay ma fartaydi ka saarina bay leeyihin, ama xitaa xidig baa inoogu bedelanaya, xidig aan isugu bedelna markaas, ha xidig iyo laba iyo markaas inaan isdhaafsano Baa markaasi rajeynayaano. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan staafsigaasi iyo weliba tallaabooyinkaasi inay dhici karaan. Marka unbelievable baa laleeyahay. Markaasi nadiga kubadda cagta Gunners Arsenalna waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Barcola ayay daneynayaan, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Barcola waa mid ka mid ah ragga cajiibka oo aan sahlayn, isla markaana unbelievable-ka. Nadiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay wiilkan waxay u arkeysaa 100 milyan laha ah in aan sinaba looga taaban karin. Liverpool baa hore u daneysay. Liverpool hadda uma muuqato inay daneyn doonto, gaar ahaan Diaz oo sii joogi doono maadaama Barcelona albaabka ay ka xirteen. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan in Bayer ha raadiso ama mid kale ha raadisa, PSG diyaar aysan u ahayn, laakiin Arsenal la rabta inay markaasi wiilkan Champions League kusoo guuleystay in safkooda ay keenaan. De waa suurtagal, laakiin shaqo adag baa ka horeysa. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan marka isku daygaas inuu jiro Barcola iyo Gunners Arsenal caawo. Sheeko cajiib ayaa kaaga hayaa. Chelsea ayaa wadahadalo la gashay kooxda kubadda cagta ee markaa PSG Randal Kolo Muani. Yacni anigu ma garan karayo waxa socda. Warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ay isku dayi doonaan marka la eego kooxdan Chelsea qaadashada markaasi wiilka cajiibka ah markaa Randal Kolo Muani. Juventus iyadaa hadda haysta laacibka ama ahaan ku haysta, laakiin qodobkii iibka ahaa waa la hirgelinaya baa layidhi dhowaan. Waxaa laga yaabaa laba midood inay noqoto: PSG inay qorshahan ay suuqa soo geliso si ay markaa u dadejiso iibkiisa markaa, ama in lagu isku fahmi waayo warka dhab yahay oo Chelsea ay rabtay inay markaasi ay qaadato. Labaduba waa suurtagal. Laba arrin oo miiska saaran aada looga hadlayay waqtiyadii ugu dambeeyey, sheekooyin badan oo miiska saarnaan ay kamid ahaayeen. Marka waan arki doonaa. War odagii Pedri ah waa taqaanaane, waa mid kamid a raggii cajiibka ee dunida kubadda cagta aada looga garanayay, Barcelonana ka tirsanaa. Ballon d'Or-ka qof sii baa layidhi, yaad siin lahayd Ballon d'Or-ka? Inta saas u eega buu yidhi, hubaal Pedri baan siin lahaa, ninka ugu qiimo sarreeya buu yidhi. Markaas aniga xaggeyga shaki la-aan booskiisa laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta waa Pedri buu yidhi. Haddii kubadda xidig la siinayo, Pedri waa in la siiya buu yidhi. Cid kale oo laga hadlaya ama laga muran karaa ma jiro, waayo Pedri markaad fiirisid wuxuu u arkaa isagu inuu yahay kan mudan, xataa ka mudan ninkii ahaa Lamine Yamal, ka mudan rag kale oo kooxda. Marka wuxuu leeyahay waqti badan yaan la iska lumin, abaalmarinta haddiiba qof la siinayo ha la siiyo ninka mudan. Pedri baa mudan oo cadareynaya cajiib, unbelievable. Waqti badan markaasi buuq yaa la isgelina buu leeyahay. Waa arki doonaa, kuwa isku day iyo weliba markaas arrin kale la tilmaamayo Pedri lagu siinayo ama markaas isagu qabo in fikirka xidigaa la siiyo. Wararka kale ee la helayo waxaa la tilmaamaya wiilka lagu magacaabo Kerkez in uu isagu markaasi Merseyside kusoo duulay, isla markaana saacadahanba ka deganayo halka. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in 40 milyanlahan isagu heshiiskiisa u dhamaado. Aad bay isugu dayday in markaasi Bournemouth u carqaladeyso heshiiskiisa, laakiin Chelsea, Liverpool warka waa cadaysay, waxay tiri ma rabtaa laacibkan in si nabada markaas aan kula wareegno, buuq badan maba ku jirnaba. Monacona waxay mar kale sheegaysaa inay markaa push garaynayso qaadashada wiilka lagu magacaabo Ansu Fati. Fabrizio Romano wuxuu sheegay Pogba iyo isagaba inay ku dhow yihiin, laakiin toddobaadka dambe ayay noqon doontaa waqtiga rasmiga ah ee ninkan heshiiskiisa la dhamaystirayo, tijaabada caafimaadka uu ka gudbayo. Waa akhbaar caajila oo deg dega, breaking newsa. Barcelona waxay ku dhowaaneysaa wiilka Sweden u dhashay ee Roony Bardghji. Roony waa mid ka mid ah ragga cajiibka mustaqbalka leh, unbelievable-ka lagu tilmaamo. Wararkii ugu dambeeyna waxay sheegayaan in maalmaha soo hadda heshiiskiisa la dhameynayo, uuna July ku biiri doono kooxda. Deco ayaa aada u daneynaya markaasi. Waa laga yaabaa kooxda Barcelona B in lagu daro, kadib lasoo dalacsiiyo, laakiin waan arki doonaa. Aada u mahadsantihiin. Xubinta koowaad bay ahayd, xubin labaad baa jiri doonta, halka baad markaa kaga bogan doontaanoo sii share garay saaxiibadna wadaag.